Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo uqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa socdaalkoogay kusoo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uu salka ku hayay islamarkaasina ay soo indheindheeyeen bilowga dhismaha xarunta lagu daryeeri doono kutubta Qur-aanka Kariimka oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama. Wasiirka diinta iyo uqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa indhaha soo saaray halka uu marayo dhismaha bilowgaasi, waxaana ku wehelinayay mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku haysa xarunta lagu dayactiri doono kutubta Qur-aanka Kariimka, culimaa udiinka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka guddida gacanta ku haysa xarunta dhismaha ee lagu dayactiri doono kutubta Qur-aanka Kariimka, Sheekh Jamaal Yuusuf, ayaa waxauu yidhi:
Goobtan hadda aynu taagannahay cidda bixisay waa dowladda. Runtii waxa weeyaan hormuudka ka yahay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo runtii madaxweyne ku-xigeenkiya. Wasiirka runtii barnaamijkan gebi ahaantiisba dhabarka u qaatay. Waxaanan ku faanaynaa haddii aynu nahay marka xarunta dayactirka gobolka Awdal iyo gobollada kaleba, waxaynu leenahay goobtan hadda aynu taagannahay dowladdu bixisay waa goobtii ugu horreysay ee kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu dayactiro ee ay dowladdu bixisay. Waxaan hortiina ka caddaynaya meeshani maaha yarithuni wa yarithu min ali Yacquub maaha. Marka xataa annagu aanu dhimano, wax kolba inta ka dambaysunbaa sii shaqaynaysa. Saasaan marka waxa weeyaan markhaati ka kacaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi kaale isla markaasina hadalka iska daba qaatay culimaaudiinka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal, waxayna hadladoodii ka mid ahaa.
Madan waxaan mahad ugu naqayaa yacnii fikraddaa maalintay noola yimaadeen wasaaradda, yidhaahdeen kutubtaa dayactiran ee baabasan ee magaalada dabayshu ereyso, ayaan go'aansanay in aan meel aan lagu tasliixiyo, lagu hagaajiyo u samayno. Diiwaangelintii baan rabnaa. Kolley waan ku dhiirigeliyey, waxaan waa meel bannaan, ummadda islaamkana waa hawl saarayd ayaad ka dulqaadeen.
Halkan kolley codsiyaa laga soo jeediyey. Awalba waxba kumaynaan kala teginoo markaad xafiiska soo gashaan waa idiin furnaa, madhnaana kamaydaan noqon jirin. Iminkana waxaan halkaa idinka muujinayaa shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa insha Allaahu. Jaajuurkana 1000 iyo intii ka badanba waa idin ballan qaadaynaa, waana ku darsanaynaa hadduu Ilaah idhaahdo.
Dhinacna 29, dhinacna waa u 30. Waxaa ka dhismayay waa hool, laba qol, store iyo suuli iyo xafiiskii laga maamulayay xarunta. Sidoo kale waxay leedahay xaggii lagu gubiyey kutubta. Dee wax lagu darsado waxa ugu mudan waa kitaabta Qur-aanka Kariimka. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay Ilaahay si deg dega inoogu dhameeyo.
Ragga hawshan bilaabay maaha rag hantiilayaala oo ganacsataa, waa dad dareenkii ay u qabeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee dayacan inay wax ka qabtaan usoo banbaxay. Cidda markaa laga rabo inay hawshan wax ka qabato bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala waa dadka muxsiniinta ah ee doonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa la daryeelo.
Qof kasta oo muslima ayay damqaysaa kitaabka Qur-aanka ee dayacan ee la jarjarayo ee masqulaha iyo gidaafadaha ku dhacaya inay isku taagaan. Aad iyo aad bay horta runtii jamciyaddani ugu mahadsan yihiin. Inaan kor u qaadno oon ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay. Guud ahaan waxaan leenahay magaalada Boorama dadka degan iyo guud ahaan dadka muslimiinta ee na maqlaya, dhismahana laga soo qayb galo, Ilaahay hortiina dee waxa loola baxo.
Waxaan halkan anugu leeyahay uun kulley cid walba inay waxay ku tari karto, hadday dibad joogto, hadday dhawaaqa maqlayso, ay ka qayb qaadato oo waxa weeye ay iyadu waa wixii aakhire u tegi lahaayee ay halkaa ay waxay la baxaysa ay la baxdo.
Insha Allah, sidaan raggii hore Jamaaliyaan u sheegnay, waanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda, diyaar baanu nahay. Hiil iyo hooba waan la garab istaagaynaa, diyaar baanu nahay.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo uqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waxauu yidhi:
Waxaan halkan maanta ku bilownay dhismihii deerka iyo wixii suurtagal ah ee raaci kara. Wasaarad ahaan hore waxaan u ballan qaaday qaybta moofada inaynu ka qayb qaadan doono ama aan dhammaystiri doono haddii la dhahdo moofada lagu gubayo kutubta aan markaa aqbali karin dayactir ee aan la daadin karin. Ilahi waxaan ka baryayaa inuu dhismahan noqdo dhismo in wada anfaca. Ilaahay subxana wataala maanta yowm alqiyaama maqaalin ku faraxno, rag iyo dumarba Ilaahay ha inooga dhigo insha Allahu tacala. Wasaarad ahaan runtii bajetka sanadkan waxbaanu insha Allah ugu dari doonaa dayactirka musxafka haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo iyada iyo gobollada la midkaaba.
Waynu ku taageeri doona haddii la dhahdo, lakiin waxaa ugu muhiimsan inaynu ogaano camalka camal Ilaahay dartii loo sameynaya inuu yahay.
Xaruntan lagu daryeeli doono kutubta Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama ayaa waxay noqon doontaa goob markaas iyadu lagu soo hagaajiyo. Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.